وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا mar kale iyo xalaqo kale iyo Baghdad Online Academy. Xalaqooyinkeena ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay sideed u dooranaysaa takhasuskaada. Waxaan soo sharaxnay markaad takhasuskaada dooranaysid qodobka ugu horeeyey baan si fiican usoo sharaxnay xalaqadii ugu dambeysaan soo qaadanay. Pagekeena Facebookna waa ka heli kartaa, pagekeena YouTube-kana waa ka heli kartaa, insha Allahu tacaala. Haddii aadan horey u dhegeysanin, aadan kugula talin lahaa inaad xalaqadaa soo dhegeysatid haddii aad doonaysid inaad xalaqadan wax badan ka faa'iidaytid, hadduu Ilaha yihahdo. Xalaqadeenna waxaan kusoo qaadan dhignay qodobka ugu horeeyo oo ugu muhiimsan inuu yahay inaad doonitaankaada wax ku dooratid. Aabbaa ii dooray, hooyaa ii doortay, adeeray abtiyaa ii dooray, walaalaa ii dooray, maya. Si aad wax u dooratidna wax akri, isku day inaad kuliyadaha kala fahantid, adiga iyo maadooyinka aad ku fiicneed iyo maadooyinka aad xiiseynaysid iyo mustaqbalkaada waxyaabaha aad doonaysid inaad ka shaqaysid wax badan fiiri. Markaas kadibna rabitaankaada wax ku dooro. Qodobka labaad oo muhiimka ah markaad dooranaysid takhasuskaada waxaa weeyaan inaad hubisid fursadaha jiro. Waa rabaa keli waxba ma tarayso, fursaddaas ma jirtaa isweydii. Fursadda wax adig gudahaada ku jira ma aha, fursaddu waa wax banaanka kaa jira, waa wax adiga aadaad heshid wax kuu fududaynaya. Fursadaha jaamacadda aad rabtidood leedahay, jaamacaddaasaan rabaa, waa inay jirtaa, fursad jirta waa inay tahay. Takhasuska aad rabtid waa inuu jiraa, fursad jirta waa inay tahay. Waa inaad macnaha fursadda waa inay jirtaa. Fursadda mararka qaarkood waxay u jirtaa, jaamacadda waa jirtaa, kuliyadda waa jirtaa, laakiin fursadda maxaa kaa hor istaagaya? Iyadoo fursadda ay jirto waxaa kaa hor istaagaya fursaddii aa shuruudo ku xiran yihiin. Caafimaadaan rabaa aad tidhi, shuruudaa ku xiran. Waxaa lagu leeyahay percentagekaas waa inaad gaartaa, 75% inaadan ka hooseynin waay, 80% inaadan ka hooseynin waay. Waddan walba iyo nidaamkiisa sharcigiisuu leeyahay. Engineeringaan rabaa, shuruudaa ku xiran. Ha dhihin marka aniga meel heblaan rabaa adoo og inaadan shuruudihii buuxin doonin. Fursadda adaa iska dayacay, dadaalkaad horey ku dayacantay. Fursadda marka fiiri inay jirta in kale. Fursadda jiritaankeeda sidaan ku ogaan karaa waa barnaamij aad u dheer. Qofkii horay u daawday wax badan uu ka fahmi karaa. Xalaqooyinkeena soo qaadanay ee ahaa fursad iyo foojignaan aadaan ugu sharaxnay fursadaha jiro iyo qaabkay u jiraan iyo sida loo heli karo. Xalaqooyinkaas pagekeena Facebook waa ku jiraan, pagekeena YouTube waa ku jiraan. Waxaan u bixinay cinwaankoodii aan ka dhignay fursad iyo foojignaan. Ilaa afar xalaqaan ka diyaarinay. Fursaddu waa jirtaa inta badan, inaan u jeednana waa laga yaabaa, inaanan ujeedinna waa laga yaabaa. In badan oo fursadaha ka mid ah ma muuqdaan ilaa annaga baahidooda dhabta aan ka dareenno, oo marka annaga aanan baahida dareemeynin fursadaha ma aragno. Laakiin markaan baahida dareenno waxaan leenahay fursadihii waa jiraan. Waxaad arkaysaa fursadihii oo ku agma maray. Marka fursad iyo foojignaan waxaan ugu bixinayba xalaqooyinkaas waxay ahayd qofka inuu mar walba foojigan yahay, fursadaha raadinayo, oo qof fursadaha macnaha u diyaarsan uu ahaado. Marka inaad kow isfiirisid oo aad tijaabisid ood hubisid si aad u doorasid takhasuskan, fursaddan ma jirtaa mase ma jirto, inaad isweydiisid. Haddaad iskaga dhigtid takhasus ood og tahay inaadan helaynin, wakti dayacaad bay noqonaysaa. Waalidkaada iyo walaalkiina waa ku dhibaysaa waxaanan sax ahayn oo aad tidhaahdid wallahi anaa rabo, doonitaankayga waa in la ii yeelaa, adoo markaasi og inaadan fursaddaasi ka faa'iidaysan karin.
Marka fursaddina raadi oo fursadda ma taallaa, qaabkeen u heli karaa, ma ii dhowdahay, ma iga dheer tahay, muxuu ahaaye inaan helo fursaddaas maxaa ku xiran, maxay igu qaadan kartaa? Waxyaabo fara badana ku jiro inaad marka hore isweydiiso oo aad fursadda ku qiimeynaysid. Laakiin marka hore horta fursadda raadi. In badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, "Wallahi aniga fursaddaasaan rabay, laakiin ma heli karo." Automatically waaba iska dhaadhiciyeyba. Aniga caafimaad inaan bartaan rabaa, laakiin dhaqaalaheed maba haystaba. Caafimaadka inaad barato dhaqaalo keli kuma xirno, waxyaaba badan oo kale uu ku xiran yahayo hadday kuu fududaadaan aada heli karto. Meeqee dhaqaalo baratay oo scholarship ku baratay? Scholarship ay ku barteen. Meeqee dhaqaalo baratay oo caafimaad baratay oo scholarship ku baratay? Meeqee engineering baratay oo scholarship ku baratay? Yani deeq waxbarasho, asbaabo ay heleen awgeed. Marka iskuma xirno. Fursadda adigay kaa rabtaa marka inaad u foojignaatid ood raadisid oo aad geed gaabani geed dheer u fushid inaad heshid. Laakiin horta marka hore iska hubi, fursad ma jirtaa mase ma jirta, iska hubi fursadda. Adigana raadi, inta aad la kaashan kartana la kaasho. Fursadaha jiro xogtooda ayaa wax badan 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 ku fahansiin doona. Tusaaleahaan haddaan in ka soo qaado, aniga dugsiga sare maalintaan dhammaynayey, fursadda jaamacadda inaan aado ah iima muuqanin, waayo aniga kaalin koowaad ma gelin, laba ma gelin, saddex ma gelin, afaraad miyaan galay. Waxaan is lahaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad maadaama ay taagan yihiin warkaaga ma yaallo. Koowaad baa meel aaday, meeluu helay. Labaadkii iyo saddexaad ayaa la rabay inay imtixaan galaan. Saddexaadkii waa ka cudur daartay imtixaankii. Aniga boosa ii soo baxay, imtixaankiiaan galay, waa ku baasay, jaamacaddii aan aaday. Koowaad meeshii loo rabay ma aadin, Bangi Islaami inuu aaday ahayd ma aadin. Labaad imtixaankii ku haray. Saddexaad oo aniga iga sii horreeyey waa cudur daartay sababo jira awgeed. Anigoo afaraad ahaa ayaa iskuulkii ku matelay waxbarashadii iyada ahayd inaan dibadda u aado. Fursaddu waa sidaas oo kale. Adiga dadaalkaada muuji, intaad isku day karto isku day, laakiin qalbigaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanayaa. Niyad samiha kugu jirto, dadaalkii muuji, xogta macnaha raadi. Aniga haddaan maalintaas xogta raadin lahayn oo asxaabta iga horreysay aanan weydiin lahayn xaalka meeshuu maraya, iskuulka aanan tegi lahayn oon wareysan lahayn, oo qof rajo qabo oo weli ay fursadda inuu helay suurtagal tahay aanan isu arki lahayn, maanta maanan aadi lahayn meeshaas. Marka fursadda raadi, insha Allahu tacaala waad helaysaa. Haddii fursaddaasi aysan diyaar ahayn xilligaas, alfursa albadiila raadi, fursado kale raadi. Yacni fursadda hal xaba bes inaad ku dhigta ma aha, fursad kale raadi. In badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa annaga naga mid ah inay iskaga qufulan tahay, waa inaan caafimaad bartaa, waa inaan engineering bartaa, kuwaasaa mishaar fiican laga helaa. Ya akhi, saas ma aha. Haddii dhaqaale ujeed aad tahay, waa tii aan horey kugu sheegay, dhaqaalaha kuma xirno cilmi, aqoon kuma xirno, wadiiqooyinka lagu helo ayay qeyb ka yihiin. Haddii aad tiraahdid haddaan rabo maal waa inaan cilmi bartaan, jaamacad bartaa, markaas sax maaha. Diyaas barihib intay inta ka qaxeen oo ay dibadaha tageen, ay baasabooro soo qateen, ay wasiiro noqdeen, ayaa macnaha waddanka o dhan maamulayaan. Raallin ahaada reer diaspora, macnaha si guud ahaan tusaale usoo qaadanaya. Asbaab kale ku heleen, kuma helin cilmi, aqoon kuma helin. Rag mutacalimiin ah oo jaamacadihii soo dhameeyey, master haysto, doctora haysto oo joogo ayay ka dulbaxeen, ay wax ku heleen. Asbaabo kale iyo waxyaabo kale oo fursaddaas inay ka faa'iidaystaan u fududeynaya ayay heleen. Dhaqaalaha rag fara badan baa sameeyey oo lacago fara badan sameeyey oo malaayiin dollar lacagay haysto, iyagoo aanan waxbarashada gelin oo weliba ku fashilmay. Bill Gates tusaale loo soo qaataa mar walba, Microsoft ninka iska leh, adduunka hantiilaha ugu sarreeya uu mar hogaamin jiray, muddo dheer hogaaminay, welina wuxuu ku jiraa 10-ka ugu horeeya. Bill Gates inuu jaamacadda ku fashilmay ayaa taariikhdiisa tahay, oo markaas kadib uu farsamo Microsoft inuu wax isku xirxiro, combyutaro sameeyo, wax ka soo bilaabay, kadibna adduunka oo dhan furayaashiis uu gacanta ku dhigay.
Dhaqaale marka hadday tahay, wadooyin fara badanaa jiro, laakiin way aad u dooranaysaa caafimaad? Waa inay sabab kala jirtaa. Ninaa wuxuu yidhi, "Caafimaad waxaan u doortay hooyaday cudurkaas u dhimatay, wax daaweeyaan waaye." Ninaa caafimaad wuxuu u doortay caafimaad, bulshadayda caafimaad darada ka jirto iyo daryeel xumada ka jirto iyo weaknesska caafimaadka ka jiro ayaan rabaa inaan wax ka qabto. Qofa engineering wuxuu u doortay wadanka iyo dhismihiisa iyo horumarkuu sameynaya inaan qayb ka noqdaan rabaayo, inaan engineering soo barto oon dhismahan wax ka horumariyaan rabaa u bartay. Qofa wuxuu u bartay, wuxuu soo baranayaa batrool. Batrool wuxuu usoo baranaya, wuxuu leeyahay, wadankayga kayd batrool oo aada u qiimo badan uu leeyahay, inaan ka faa'iideeyaan rabaa. Wax adiga aad baranayso sababa oo aanan ahayn dhaqaale u raadi. Insha Allahu dhaqaalihiina waa helaysaa, waa ka dhergi doontaa Ilahay idankiis haddaad u dadaasho waayo oo xaggiisa aad u jeesatide. Cilmigaas iyo aqoontaasna adigana waa ka faa'iidaysanaysaa, bulshadaadana waa uga faa'iidaysaa. Marka fursadda aad raadinaysid, fursad koowaad raadi, mid labaad daba dhig, mid saddexaad daba dhig. Haddaad mid ka faa'iidaysan weysa, mid kale ka faa'iidayso. Ha dhihin, "Wallahi aniga waxaan rabay caafimaad, waa waayey, sidaa darteed waa iska dhaafay jaamacadda." May, ha dhihin, "Aniga jaamacadda jaamacad heble ayaan rabay, haddaan waayey jaamacad waa iska dhaafay." Soo heli karo jaamacad kale iyo jaamacad kale iyo jaamacad kale. Inta badanna jaamacadeena waddankan maanta ka jiro wax badan iskuma dhaamaan. Intooda badanna cilmi aqoon fara badan kuma siiyaan, waxay ku siinayaan bes wadiiqadii aad ku heli lahayd shahaadadii. Inta badan dabcan furayaal waa ku siinayaan. Ani jaamacadaha ma inkirayo, mana xaqiraayo, macallimiintoodan ka mid ahay, laakiin cilmiga adiga aad isbaraysaa ka fara badan. Bal dunidoo dhanba, Harvard, jaamacadda ugu sareysa dunida lagu yaqaano, cilmiga ay taa yaallo oo macallimiinta ay dhigaan internetku ku jira. Qofka asagaa wax isbaro, asagaa iswado, asagaa dadaalo. Waxaa laga yaabaa takhasuskiis waxaan ahayn inuu wax badan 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 ka yaqaana laga yaabaa. Anaga wiil oo baran jiray, macnaha education baran jiray, oo waxaan arki jiray jaamacadda qolada IT do dhan ay u tagaan, combyuutarada saa u haban jiray. Dadaalkiisa iyo koorsooyin uu qaatay uu uga faa'iiday. Marka insha Allahu tacaala fursadaha aan fiirino waa qodobka labaad. Markaad jaamacad dooranaysid, fursadaha fiiri. Qodobka koowaad waxaan soo dhahnay doonitaankaada. Qodobka labaad, fursadaha jira inaad ka faa'iidaysid. Aad umahadsantihiin. Weli xalaqooyinkeena waa wadnaa insha Allahu tacaala. Saddex shay noo dhiman oo aan ku dooranayna takhasuskeena. Intaan ka gaari doono intaasaan kusoo gabagabaynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.